Asalaamu calaykum daawadayaal, wararka aynu haatan ka helayno dalka Jabaan waxay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Shinzo Abe goor dhoweyd lagu toogtay isagoo oo ku jira olole doorasho. Ra-iisul wasaaraha haatan la toogtay ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu xukun dheeraa ee soo mara dalka Jabaan, waxaana uu ra-iisul wasaare dalka ka soo ahaa intii u dhexaysay sanadadii 2012-kii ilaa 2020-kii, isagoo hadda ka horna xilkaas soo qabtay sanadadii 2006-dii iyo 2007-dii. Shinzo Abe ayaa waxa uu dhashay 21-kii bishii sagaalaad sanadkii 1954-tii, waxaana uu haatan ku dhintay 67 sano. Ra-iisul wasaarahan ayaa 2020-kii xilka iskaga degay, isagoo doortay xilligaa inuu shaqada iskaga fadhiisto sababo caafimaad darteed, waxaana uu haatan dib ugu soo noqday inuu u ololeeyo doorasho, waana tan maanta sababtiisa noqotay. Dalka Jabaan ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay dalka ugu nabadgelyada badan adduunka, dhagarta si sanadlaha uga dhacdana ay ka yar tahay 1%. Haddana saas oo ay tahay, maanta magaalada dhexdeeda isagoo ka khudbadaynaya xilli uu ku sugnaa galbeedka dalka Jabaan kuna jira ololihiisa, waxaa lagu toogtay dadku wada arkaya. Daawadayaal, toogashada ra-iisul wasaarahan waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka, inaguse ma soo gudbinayno maadaama aynu raacayno habka iyo habraaca anshaxa u yaalla YouTube-ka.